Halkani, daawadayaal, waa mid ka mid ah istuudiyaasha telefishinka Horn Cable TV ku leeyahay xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa garabkayga fadhiya mid ka mida murashaxiintii ugu da'da yaraa ee u tartamayay golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, ugana tartamayay xisbiga mucaaradka ee UCID, Guuleed Maxamed Ismaaciil. Guuleed, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable TV.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waan dhowahay, Mr Ayuub, adiga iyo telefishinka Horn Cable TV na waan u mahadnaqaya.
Habeennimadii xalay ahaa waxaa la soo saaray natiijadii hordhac ahayd ee golayaasha ee golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Sidee ayaad u aragtaa natiijooyinkaasi hordhaca ee soo baxay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore, Ayuuba, mar labaad waad mahadsan tahay. Xalay waxaa lagu dhawaaqay natiijadii golaha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex ee doorashooyinka la galay 31-ka Mey. Natiijooyinkaa soo baxay xalay baa la shaaciyey. Waxaad aan leeyahay natiijadaasi horta marka koowaad waanu aqbalaynaa, waanu nahaneyneynaa, annagoo wax badan dareensan waanu aqbalaynaa, waanu nahaneyneynaa, waanan hambalyeynaynaa. Muhiimadda waxaa weeye guusha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay iyo asxaabta qaranka iyo shacabka, shacabweynaha reer Somaliland sumcadda u korodhay iyo qaabka ay u dhacday doorashadu. Dhaliilo way jiraan meel kasta oo doorasho weeye dhacday oo dalka dacaladiisa o dhan ka dhacday, dhaliila kama marna, laakiin haddana waxaynu qaadanaynaa ta guud ee ummadda Somaliland oo dhan aynu ugu hambalyeynayno. Waynu hambalyeynayna, waynu haneynaynaa.
Taageerayaal fara badan baad lahayd oo dee dhalinyar u badnaa, maadaamaad ahayd mid ka mid a murashaxiintii dee aadka u da'da yaraa u tartamayay golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Fariinta adiga u diraysaa maxay tahay?
Taageerayaashaydii marka koowaad waan u mahadnaqayaa sidii qiimaha lahayd, qadarinta lahayd ee ii taageereen, ee ii dhiirigelin jireen, ee iila talin jireen, ee ii garab socdeen, ee ay mar walba i tusayeen inay hiil yihiin. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waynu guulaysanay. Gari laba nin kama wada qosliso. Marka la tartamo cidunbaa dheeraynaysa, laakiin muhiimaddu waxaa weeye inaynu tartan iyo loolan adag galnay oonu muujinay cududeenna iyo cududda dhalinyarada iyo cududda taageerayaashayda ay muujiyeen ay aada u ballaarnayd ololihii iyo ka qayb qaadashadii doorasha iyada iyo codkiiba. Waan aaminsanahay inay cod badan keeneen. Waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Allah idin shafro, si qiimo badan baad ii qiimayseen. Guuldarradu waa furaha guusha, waynu guulaysanay. Waxa weeyaan gari laba ninkan wada qosayso, maalinba cid baa badinaysa, laakiin muhiimaddii iyo ujeeddadii aynu lahayn waynu gaadhnay.
Murashaxiinta iyagu guulaystay iyo kuwa guuldaraystay labadaba fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Marka hore musharaxiinta guulaystay waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta maydaan guulaysan, waxaad guulaysateen marka wixii laydin doortay aad fulisaan. Fariinta aan murashaxiinta guuldaraystay u diraya waxa weye horta maynaan guuldaraysan baan leeyahay. Dadkii inoo qeyraysnaa ee ololihii aad arkayseen say inoogu qeyraysnaayeen, eed arkayseen say doorashadii kuyuuyada dhaadheer inoogu galeen, ha galaafanina nafahooda. Natiijadooda aqbali weydaan, ha ku galaafanina nafahooda. Ka wax tirsanaya iyo kaan wax tirsanaynba waxaan leeyahay aynu aqbalno natiijada, aynu hanayno, aynu dadkeena u tudhno, aynu dadkeena u tanaasulno.
Mahadsanta Guuleed Maxamed Ismaaciil. Wararkii iyo warbixinihii ugu dambeeya ku saabsan ee guud ahaan caalamka kala soco telefishinka Horn Cable TV. Waa Ayuub Ibraahim Faarax iyo Xamse Gaahir.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.